Hadduuna isaga hayn, maxaa loogu dacwoonaya? Isaguna xitaa uu dafiri karaya wejigiisa. Videoga si fiican wejiga looma hayo. Je suis pas moi buu odhan karaya. Haye, inuu isaga yahay maxaa laga garanaya? Wejigiisa clair suumale haddii waa soo dhaweysay xitaa inuu isaga yahay maxaa ka garan? Waa ka sii jeestay, laakiin videogan dowladdaa ka dambeysaa la leeyahay. Gacmuhu saa u taagtaagayaa. Enfant de pays waa raacsana, waa inankii, waa ciyaalkii magaalada. Videogaaba magaalada meereysanaya, waa ka xaggaa shisho tagay. Laakiin ninka gendarmeku muxuu ninka uga qaban waayey? Ila gendarmeka iyo militairku waa isku mide, holol bay ka soo wala sameeyaan. Waa waxa weeyaan generaalkay ka qaataan amarka maha, sida booliiska ma kala duwaneen. Inuu ka dhegaysta hayduu yidhaaho, "Warkaale warya, ninkan waa colonel, iska tifa." Inuu dilaba maahaynba devant, laakiin dee inuu kala dhex gale soo maaha. Ilaahay noo dambi dhaaf. Ee xashaduna ma fiicno, waan is qabanaynaa. Anagu waxba waru hayna dadka u kala exna ma qabrigayaga waa inaan u dhiganaa wax. Waa ka wuu diidayaa, eegeg, wuu diidayaa. Kan kale no wuxuu leeyahay, maxaa u qabtaa? Sababtaa u qabtay ii sheeg, muxuu sameeyey? Badhadhadha, waa civil baa tahay, anna waa civil baa tahay, ayaa laysku haystaa baan u malaya. Laakiin codka waa la gooyey, parce que caméragu markay duubayso surveillant codna way leedahay mar kasta. Marka tani codkiina waa la gooyey. Waxaa ka dambeeya rag baa ka dambeeya, rag sirdoonaa ka dambeeya, militaire baa ka dambeeya, rag ninkan baabiinayaa ka dambeeya. War nin irka yar magaaladu ku dhashay waa wadani. Waryaadaheen xishooda, si kalea ku dila haddaad doonaysiin, laakiin waxani waa wax foolxun. Anagu talaaliyaa baan nahay. Haye, ila saacadaha dambe biyashadan très dangereux-ga RBB inaan waddanka wadi karayn xaggaaba laga arkay. Ninkiibaa saa isku wala cunayo, biyasho isku wala sameynaya. Waddanka looma baahno, shicibku uma baahno dadka caynka parti dhan oo saa isku cunaya oo biyasho isku dhigdhigaya oo isbaabiinaya. Xagee laga arkay? Xaggaa ummadda u fikiri lahayd, saa u hagaajisiin waddanka uga hagaajin lahaydeen. Ininkiibaa biyeesha isku dhigdhigay. Bal inankaa yar biyeesh baa u dhigteen, biyeesh très dangereux, laakiin aabihii baa ku reego wax badan og. Haye, ila eega, eega, waa la diiday, wallaahi waa la diiday, waa cadhooday. Eega, sideeba amarkayga u qadalaada, sideeba amarkayga u qadalaada, eeg buu leeyahay. Videoga baan meereysanaya. Waxaan leenahay anigu ta ugu horeysa in dad malaha kaa xun ayaa waxaan sameeyey oo blonyadan kuu dhigay, laakiin adiga maxaaba saacadaha kusoo saarayba? Saacadaha lama soo baxo. Nin waxaa tahay mas-uula, colonel shoodhahaygii hay mustaqbal le, inan yar baa tahay, 50 jir ma gaadhin baan u maleeya, iminkaa gaadhay. Hay taanko, hay saacadaha lama soo baxo ama maaskalaa la xidhaa. Odaygii colonel Xaysama bixi jiray oo saacadaha bixi jiray oo baastoladii xitaa iska jiray, Honda Civic yar oo cabdi wadan jiro, suuqu tegi jiray. Mid booliis ayaan qabta Canfariga oo blasmilig haysanay, haddaa xasuusanaysiin dee waagii liiseyga handball lagu ciyaari jiray, ma waa soo marneen. Odaygaas nin wadaniyo ahaa, wuxuu diidi jiray legionnaireka iyo gaaladan ciyaalka yar ee masaakiinta dildilaya ee wax ku sasameynaya. Ciyaalka yarna waxay yaqaaniin wax yaroo sabsaro la idhaaho, intay sigaar yar bay iibin jireenoo ugu qardayn jireen. Dee mid buu ayaan meesha lagu dilay. Xaysabaa soo socday oo raggan alla qabto, naag xabashiyadoo haysan jirtay mililig ayaa ninkii xagga dambe ka saartay. Dee meeshii oo dhan baa la wada xidhay, BMT baa timiday. Waa yarareen ciyaal, wallaahi bilaa waddanka u fiicnaa oo taktiga, laakiin ninkan baa qabta unde, odayga Canfariga qabta ka yidhi no forutune. Isaguna wuxuu doonaya renfort inuu u yeedho ciyaar moos ne oday wadani waa odaygaas, ilaah u naxariistay.
Wallahi, c'est bien le fils de général. On les connaît tous ça. Ah, wallahi billah. Waa kaa daawada, wuu cadhooday. Anugu waa ina yaroo kuma shidi kara de, waa garanayaa faamigii dadkiisii waan garanayaa. Marka videogun baan idaawashin. Anaa wax isku falnaa taleelyaa baan anakuma. Waa kaa u cadhooday. Ninku waa nin étranger yaa layidhi. Wuu cadhooday. Waa kan eega. Arrintu xaggaa ku dhammaanayso. Waan idhaafsiya. Askartii baa soo socota. Marka arrintan waa arrin naga yaabsa. Waa ka haddana dibadda u soo baxay. Pourquoi buu leeyahay? Pourquoi il fait ça? Pourquoi il m'écoute pas? Waa nin awood bartay ma malaha. Ninkana muxuu ku sameeyey de? Anigu waxaan nahay Waddani haddaan nahay ina Zakariyow Ibraahimow, ninkan wuxuu kugu sameeyey noo sheeg. Quel est le problématique? Carrière-kaagii bay kaa baabiinayaan dadkan. Anu kama shaqaynaya inaan xaggan kaa xumeeyo, waan ku garanayaa ciyaalnimada, faamiga oo dhan baan garanaya. Marka afkayga wax xun oo dhan baan ka ilaalinaya. Laakiin quel est le problématique? Meel fiican baa socotaa. Telefisonka ayaamahan oo dhanba ka soo baxaysa, image-kaaga wuu fiicnaa, positif baa uu kacayay sondage-kaagi. Generaalkii waa lagu yara hadlayay, odayga aabii buu bedilaya balaayo. Maxaa quel est le problématique? Waxani ma adiga yaa ka dambeeya? Waxani yaa piège-ka kuu dhigay? Haddii adiga hayna yaa ayuu yahay qofkani? Renfort très dangereux yaa u yeedha rag markii sida nijaaga usoo boodo, ninkii reer la booday baan aragnay. Ninkuna waa nin waxaa la yidhi étranger, qaarna waa Canfari bay leeyihiin. Ya gendarme-ku muxuu u qaban waaye? Ay gendarme-ku muxuu ninka la dhex geli waaye? Taana waa inaa la isweydiiyaa. Ninkaa gendarme-ka meesha fadhiya eeg, waa ka iska dhaafaya meelkasi. Qoladii generaal, qoladii inanka Ibraahim Zakariye kompanigiisa oo dhan baa ninka gendarme-ka iminka haysta. Gendarme-kana alla qabtay leeyihiin. Aan ku labadoodee lega bay tiri. Waa ka waa cadhooday. Askartii baa iminka u timid, waa ka soo baxay ninkii. Waa ka ninkaas, waa ninkaa madow, ninkaa weeyaan, ninkaa xaggaa madow ee garanka saa u xiran weeyaan, ninkaa weeyaan ninka la raadinayo. Uu arkaya, uu baxsan doona. Eeg markaa yar dhar gali, askartii baa ka soo dabagalay, waa lala soo boodi meeshii baa, gaadhigii baa lagu tuuray. Waa Gaboodey meeshan waxay tahay Gaboodey, waa caafadahaygiiba. Qaala rasuulullah, qaala nabiy Allah. Arrintani haddaan anagu wadani nahay, citoyen nahay, on a le droit de savoir. Adduunku waa saa, waa démocratie. Waxa la qarqaray qurun baa ku jira. Ninkani awood aabihii baa awood leh oo waddanka armeyga dhanba xakuma, ilaa 10,000 oo askaroo aabiya xakuma. Waxaan rabnaanta waxaan habeen xalay dhacay. Quel est le problématique? Sir badan buu ninkan ogyahay. Maxaa saacadaha dambe bixin karaya? Waa lala baxsan karayaa. Hay, waa lala baxsan karaya, waa la afduubi karayaa. Isagoo bilaa hub uu baxay, cidba muu raacin. Duwaabadaheenu iyo arrimaheena cirka wax kasta ayuu waru haya. Maxaa dowladdeena habeenkii wala duurduuriyey? Ma aqaladiina fadhidiina wax badan baa ogtihiin weliba. Hay, waa très dangereux hadday Etoobiyaan la baxsadaan, rag sirdoona amba Yemeniyaana hutuhiisa. Hay, diyaaraduhu meeshay yaallaan iyo hubkeena waxa waaweyn meeshay yaallaan dhan buu wala ogyahay. Hay, marka waxaa leenahay Ibraahim, dib baa soo bixi. Haddaad soo baxaysidna diriis xidho, diriiska ku soo baxa, suwaal xidho. Macamusu way kaa dhici karaysaa bilaa siliib. Hadday macamusu kaa dhacdo xalay ka war, walaalkay geeraayo, shoodhahay geeraayo, anugu ku respectaynaya aan ka laakiin adigun maahan, ministaradeenna oo dhan baa saa u duura.
Directeuradeyna iyo kuwo badanba haramuusta habeenka waxaa macamuusaha dhacay, dariiqaday ku dhuudhuusayaan, ku kaakaadinaya, waa dowlad. Bal ka war, nin idiloo lagu leeya waa minister, maxaa duurinaysa? Wallahi waa problem, waa mirqaanka qori caso xuno tariidoo jiro Ismaaciil Cumar Geele u keen particulier leeraa khatar oo waalanaysidba. Half half baa half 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 baa waalanta, halfna caadi baa tahay. Haye, ninkaaba mas-uul lagaaga dhigo, minister lagaaga dhigo oo waddanka idil maamul lagaa yiri, xashiish iyo sesherees kama baxaysa. Yaa walaalayaal, Ilaahay baa laga baqaa. Mirqaan tiridoon jiray uu dhaafay. Anu haddaa kiiloogaa cuni lahaa waa waalinaaba. Habeen baan cunay, waagii dhaweydaan tagay, ma baa waalata, aqalkaas ku xidhay, ma waalata. 10 qurquri baan sameeyey, faal baan bilaabay inaan faalka garanayo oo kaliyo. Oday yaroo muusaleer leeraa xasuusanayayo, qoryuhu jajabin jiro, laba laba uu dhigdhigi jiro, warjaadku kuwa. Ilaahay loo dambi dhaaf. Bal ila eega, waa ka arrintu. Waa kaa askartii baa timtay, askartii baa imanaysa, rafoorkii waa ka askarta gaariga cad waa ka u galay, ninkii u galay, waa laga daba galay. Markii ridba eega, eega, eega walaalayaal, intaa yar daawada. Eeg ninku siduu u cararay hadhow toole. Wara fulaysanaa, maxaa marka hore uu afka ugu dhiganayay dusaa cararay? Waa kaa ninkaa la soo qabtay. Aye, haa, aye, adu markaan wax tusayo baa soo hadashaa dadka. Haye, bal hadal. Alo, alo, ma sabotage ba mise waa tii caadi? Alo, marka waana iska waalanba. Waa kaa walaalayaal, définitifkii. Waa ka ninka xalay sidaaba loola booday. Waa arrintani waa arrin très dangereux. Waa coroneelka Jabuuti, wuxuu haystaa ciidan dhan, régiment dhan buu haystaa. Dhibaatadaaba xalay dhacday, meeshaa yar baa laysku diriray. Ninkaasi waa nin waxaa la yidhi ajanabiya. Gendarme baa joogay. Gendarmeka muxuu meesha kasii sameynayey? Qaar waa complot bay leeyihin, SDSta ka dambeyso, ninkan baa loo diidaya promotionka meelo dhaadheer. Qaarna mamaasankiibaa dib complot isku dhigdhigaya yidhaaheen. Waxyaabo badan baa meereysanaya. Yaa rumaysanaatay? Anigu waxaan jeclayn hadduu waddanku demokrasi jiro, waxaan yaa ka dambeeya? Cajaladani ma inankii Zakariya Ibrahim weeyaan mise ayo weeyaan? Waxa oo dhan caddeyn baan iga wararabnaa, inaan aamustiinun maaha. Kuwa commentairada ku caytamaya ee wax ku difaacayana Dee waani arkaynaa inay videogani video inuu isagu yahay, parce que sidaa uma difaaci lahaydeen. Dalkana uma ficno, imageka dalka uma ficno. Waxa weeye ninkani waa nin meelo waaweyn og, sirdoon wax badan og, hubo badan og. Inaan la arko iyo waxyaabahaas scandalkaasi dhacaan maham waddankeena. Inkastoo nin wadaniya uu tallaaliyan meesha ku dhashay, xaafaddu ku dhashay, weli uu degan yahay, waan respecteynaynaa. Waxaan leenahay Ibrahim Zakariyow, haddadeed isilaali, fais attention, labadaada dhinac ilaali, saacadaha dambena bixin, macaamuusna xidhan. Macaamuusta waa très dangereux, way kaa dhici karaysaa. Waxa weeyaan dowladda dhan oo dhan ma leenahay macaamuusaha ku saaxda ee macaamuuso lagu babaxo iyo waxaa adigoo meel mas-uula haysta waa très dangereux. Waxa weeyaan ceeb xun baa nagu dhici gaadhay complotga ragga kuu dhigayna. Dee haddii aan warar fiican haysiin oo wax haysiin, anonyme waa igu sheegi karsiin oo messageriga isoo geli karsiin. Waan sheegaynaa waxa jira ee runtana. Raadiyo Wadani 77 waa raadiyo daacada, way cabdeen, soo gala oo waxa jira noo sheega. Shicibkuna way u baahan, ils ont le droit de savoir. Ay maanta waa 2025 baa la joogaa. Marka waxaan leenahay Ibrahim Zakariyow, isilaali, anagu meeshan fadeexad kugulama umana soo fariisan. Waanu ku garanaynaa adoo yar, faamigaan garanaynaa, maabtiyada baxar baan garanaynaa, dadkoo dhan baan garanaynaa. Nin wadaniyaa tahay. Attention, encore une fois, il faut jamais faire ça. Dalka uma fiicno, adigana dangerous bay kugu tahay. Nin coroneela anaa kula baxsan kari lahaa keligii, xaggaa kaga qaban lahayna oo meesha alaabtu taalo. Iminka nin mucaarada iyo rag xunxun hadday ujeedo xun lahaayeen ay kula baxsadaan oo xerada geli laga waa lagu garan, xerada hubka kasoo wala qaadan karayaan, balaayay samayn karayaan. Tout est possible. Waa fragile maanta dowladeenu, waa isku kala jawaab. Inuu dagaal waddankeena ka dhacno ma rabno anagu. Ismaaciil Cumar Geelle si yaroo fiican inuu iskaga tago isaga islaantiisu, oo waddanka si yaroo sharaf leh oo doorasho fiican oo xalaala ka dhacdo oo international respectna la siiyo. Maanta waa la wala ogaya inaan doorashada la xado, isku kala jawaab, meelo badan corruption uu tali doon jiray. Ma abaar baan ugu dhici lahay 2025? Waddankeeni sécheresse, abaar xun baa ku dhacday, adhigeenii oo dhan baa dhintay. Hay wixii Canfartu lahaayeenee dhanba, gobolada Canfarta, dadkii baadiyaha, adhigoogii, riyahoogii, lo'oogii, geeloogii way wala dhidhinteen. Hay biyo la-aan. Raggan meesha préfectureka laska wala dhigo waa rag macalimiin walahan jiray, maxay garanayaan? La Claire Fontaine iyo Yvonne de Moli waxaa mu garanayaan inuu ciyaalka baro oo jaahilnimada ka saaro primaireka? Il connaît pas beaucoup de choses, c'est pas son domaine. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle macalimiintii oo dhanba meel kasta waa la dhigay oo meelihii waaweynaa u wala dhiibay iyo kuwii cashuurta wax baadhbaadhi jiray. Saasi kuwa aqoon baa loo baahan yahay. Odagan meeshan haystanaya ku raagay ee Maxamed Soomaaliya faranseegiisu très dangereux yahay, waa ka ugu farsiis khatarsan xukuumaddaada. Cabdikariim baa ka khatarsanaa. Cabdikariim baarlamaanka markuu mikrofoonka qabsanaya adiga arkay, odaygan offline buu galayaa, laakiin odayguna waa khatar, laakiin beentiisii baa nagu badatay, beentiisii baa nagu badatay. Waddankeenii abaar baa ka dhacday. Waa waxa weeye wasaaradda ugu dhibaataysan weeyaan agricultureka iyo biyuhu. Wasaaraddaasi dadka laga wala bedelo, dadka ka wala shaqaynaya khasaaray waddanka ku hayaan. Ministerkaas khasaaro ku haya, secretairekaas khasaaro ku haya,